Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanka ay maanta la yeesheen guddida doorashooyinka Somaliland, oo ay soo bandhigeen barnaamijka diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka, oo ay sheegeen in guddidaasi ay dhowaan bilaabi doonaan howlahooda shaqo.
Waxaa weeye baarlamaankeena iyo dowladooyin hoose waxay noqdeen waktigooda waa dhammaaday. Hadduu waktigu dhammaadana wayna ka baxaan meesha. 10 sano ayaynu hadda suginay inaan baarlamaan cusub helno. Waktigii waa la gaaray. Waxaan leenahay ciddii doonaysa inay iska sharxda xusbiga UCID, waan bilaabaynaa registrationkii. Soo keensadeen profilekooda, soo keensadeen taswiirahooda. Shaqadii waa la bilaabaya biidnillahi kariim. Doorasho fiican bay noo dhacaysa. Waxaan leenahay markaa shacbiga reer Somaliland, waan ognahay shacbigana doorasho way naceen, naa wax isbedeli waaye, nothing going to better, xagga wanaagsan wax soo wala waaye. Laakiin waxaan insha Allah doorkan waxaan doonaynaa inaynu baarlamaan fiican, wakiilo fiican iyo magaranaysa local council fiican inagoo ka faa'iidaysana qaladaadkii oonu doonayno inaynu qofka aynu xilka u dhiibinaa aanu damiirkiisa eegno, dhaqaalihiisa eegno, akhlaaqdiisa eegno, aqoontiisa eegno ayaan jecelahay.
Waxaana dadweynaha Somaliland ugu baahinaynaa oo aan u gudbinaynaa in ay isu diyaariyaan barnaamijka diiwaangelinta. Shicibweynaha reer Somaliland iyo qofka muwaadinka ahee keligii ah, barnaamijkan diiwaangelintu haddii uu galo waxay u suuro gelinaysaa in uu isagu doorto ciddii uu doonayey inay ka matasho meelaha go'aanka qarannimada laga gaadho, leadershipka ama hoggaanka guud ee dalka, oo ba uu yeesho xubin baarlamaanoo matasha, oo uu yeesho xubin golo degaan oo maxaanku dhahdaye matasha. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa dadkana. Waxaanu leenahay diyaar garooba, hawsha imika way imanaysaa. Xisbiyadana dadkooda taageerayaasha ah iyo guud ahaan shicibkaba waanu gudbinaynaa, waan kala qayb galaynaa. Idinka saxaafaddana waxaan jecelahay in aad barnaamijkan u samaysaan komishanka markaa kala xidhiidhaan coverageka ama maxaanku dhahdaye soo diyaarisaan si dadweynuhu ay uga dhaadhacdo oo ay ugu qancaan barnaamijkan. Shirkan iminka maanta saddexda xusbiba way ku marti qaadeen, maxaanku dhahday, komishanka doorashooyinku. Xusbiga iminka UCID, Wadani, mid walba waxaa maxaanku dhahdaye waajibkiisu uu yahay arrinta komishanka inaanu kala soo qayb galno, waayo sharciga lagu maamulo howlaha doorashada waa sharci qaran. Waxaa baaskareeya golayaasha qaranka, waxaa maamula oo ku shaqeeya oo mas'uuliyaddiisa leh komishanka doorashooyinka. Kulmiyana maleh, UCIDna male, Wadanina maleh. Waajibka iyagu annaku waxa weeye inaannu qaybtayada u soo diyaargarowno, inaannu qaybtayada ka qaadanno, inaannu komishanka sharciga kula shaqayno. Xisbiga kale de mas'uuliyaddiisa annaku malihin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.